Asxaabta walaalaheyga, waa kinaa rootigii, sidaan ayuu noogu soo baxay, aa ujeediin, maasha Allah. Yaa waa kan wixiin ka suubiin waa nii sheege, waana aragteen, indhihiina ku aragteen. Waa wax yar yaa aan ka suubiyey, maasha Allah. Sidoo guduud oo u yahay lagama sheekay karo. Marka walaalahayga, intii haysato Allaha u barakeeyo, intii haysaninna Allaha siiyo, kheyrka Allahana waafajiyo, dembigeena, dembiga waalidkeena Allaha dhaafo. Marka maanta halahan ayaa nii waday inaan nila wadaaga aan rabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nii salaamay walaalaheyga, waa walaashiina Maryan Roon eeni leedahay isku soo naqad wanaagsan. Maasha Allah, waa ii caafimaad qabtiin ayaan rajeynayaa, anigana waa nii caafimaad qabaa, alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waaye. Maasha Allah, walaalaheyga, soo dhadhawaada. Marka maanta meeshaan maxaan ku subsanaynaa? Rooti yar ayaan kasoo tuuranaynaa insha Allah, hadduu Ilaahay nacam dhaho. Meeshaan maxaan ku haystaa? Weel yar oo eber ah. Maxaan ku khasan rabaa? Leebita ayaan ku khasan rabaa. Inta waxaan haystaa cusbo, intana waxaan ku haystaa sokor, biyo, caano iyo saliid aan haystaa. Marka insha Allah walaalahayga, ila socod wanaagsan. Maasha Allah, waa ii caafimaad qabtiin ayaan rajeynayaa. Ilaahay caafimaad Allahna wada siiyo, intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabtana Allah u ziyaadiyo. Marka waatan leebitada, wax yar leebita ayaan ku shubtay. Marka waan qasanaa biyahan iti aan wax yar ugu qasanayaa. Marka walaalahayga, leebitadii waatanaa, inta ayaan ku qasay, aa ujeediin. Wax yar ayaan sugayaa. Hadaa iswaa leebitada mid weyn waaye, waa ina wax yar ee dhilaashaa insha Allah. Markay dhilaasho kadib ayaan isku soo noqonaynaa hadduu Ilaahay nacam dhaho. Marka walaalahay, leebitada waatanaa, diyaar waaye. Waxaan ku shubanaynaa biyihii kasta, biyihii soo hirtay waa kay, biyihii aan ku shubay. Hadda maxaan ku darsanaynaa? Caanihii. Then maxaan ku darayaa? Cusbo, sokor, sokortaan ku dare, saliid, saliid caddee waaye, leebita, Marka waa kan sokortii iyo cusbadii aan si fiican ugu dhalaalina iyo leebitada waxay soo hereen. Markaas kadib maxaan ku darsanaynaa? Burki. Burka ayaan ku darayaa. Marka burka waa kina walaalahayga, waan ku daray, si fiican ayaan ugu walaaqaa burka insha Allah, si fiican ayaan isku soo dhex gelinayaa. Marka asxaabta walaalahayga, burkii waa kinaa, sidaan ayaan usoo qasay, aa ujeediin, maasha Allah. Hadda waan gogoynaa. Marka hadda waan gogoynaa insha Allah. Markaan gogooyo kadib ayaan i tusayaa hadduu Ilaahay nacam dhaho. Asxaabta, waxaa meesha aan soo kusoo shubay bur. Burkana sidaan aan u saaranaynaa. Marka waa fidinayaa insha Allah, ila socda. Meeshana ilmaa joogaan, ilmo la-aan Ilaahay Allana ma dhigo, owlaada Allahna dhaafo. Marka intii haysanina Allaha siiyo, intii haysatana Allaha u barakeeyo. Kana hadda fidinaa, markaan fidiyo kadib ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah walaalaheyga. Marka maasha Allah walaalaheyga, sidaan ayaan usoo fidiyey, khafiif zaa'id kama soo dhigin, sidaan ayaan ka dhigay, aa ujeediin. Hadda waan gogoosanaynaa. Waxaan ku gooyi rabaa furkan ayaan ku gooyi rabaa oo jilmada shaaxiga daboolkeeda ah. Haddii mid kale adi aa haystidna waa ku gogoosan kartaa, dhib ma lahan. Midka oo loogu talagalay oo waxaa jiraan oo wareeg ah, haddii kuwaas aa haystid waa ku gogoosan kartaa. Marka isla markaas wixii gacantaada adi aa ku haysid ayaa u isticmaali kartaa. Sidaas ayaan usoo gogoynaa hadda ujeediin, wareeg wareeg Ayaan usoo goynayaa. Waa kan saxankaan saas u saaranaya insha Allah. Walaalaheyga, markaan wada dhameeyo ayaan i tusayaa kuti sida kusoo wada baxeen. Asxaabta walaalaheyga, sidaan ayaan kusoo wada dhameeyey, aa ujeediin. Hadda waan sugeynaa intuu ka khamiiraayo. Markuu khamiiro kadib ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah, hadduu Ilaahay nacam dhaho. Laakiin sidaan ayaan kusoo wada dhameeyey, furkii aan kusoo gogooyay iyaga dhan waa kinaa. Marka insha Allah markuu khamiirana sidoo noqonayo waan isla arkeynaa, hadduu Ilaahay nacam dhaho. Walaalaheyga, walaalahey, rootigii waa kinaa, sidaan ayuu u khamiiray. Marka hadda maxaan ku suubinaynaa? Sidaan ayaa yeelaysaa, fartaas ugu gelinay. Sidaas ayaa fartaada uga gelinaysaa. Sidaas ayaa fartaada uga gelinay oo ujeediin, sidaan ayaa yeelaysaa, maasha Allah. Sidaas ayaa u bobojinay all of them kuti, sidaas ayaa soo yeelaysaa. Wuu qamiiray hadda. Marka foornada waa la duwaale bes, waa wax dhan mu dhinno. Marka waa kay, sidaas neeti ayaad yeelaysaa. Foornada hadda aan gelinaynaa, kadib marka sidoo kusoo baxay ayaan arkeynaa walaalaheyga. Asxaabta walaalaheyga, rootigi waa kinaa, sidaan ayuu noogu soo baxay, quruxdiisa ujeediin. Wow, lagama sheekey karo. Labadii saxan sidaan ayay noogu soo baxeen, maasha Allah. Yaa waa shay aad u fudud waaye. Marka insha Allah saxan ayaan kusoo hagaajisanaynaa, markaasaan i tusaya haddana. Asxaabta walaalaheyga, waa kinaa rootigii, sidaan ayuu noogu soo baxay, aa ujeediin, maasha Allah. Yaa waa kan wixiin ka suubiin waa nii sheege, waana aragteen, indhihiina ku aragteen. Waa wax yar yaa aan ka suubiyey, maasha Allah. Sidoo guduud oo u yahay lagama sheekey karo. Marka walaalaheyga, intii haysato Allaha u barakeeyo, intii haysaninna Allaha siiyo, kheyrka Allahana waafajiyo, dembigeena dembiga waalidkeena Allaha dhaafo. Marka maanta halahan ayaa nii waday inaan nila wadaaga aan rabay. Maxaa sugayahay? Channelka haddaad ku cusub tahayna, please subscribe dheh, like iyo comment, share garey, gambaleelka furo, sida kuna khatid daawada ugu hore inuu daabto filin alaa filinka aniga aan soo dhigo. Haddaa hore noola joogo jirtana, like iyo commentiga waa dhankiina, maasha Allah. Walaalaheyga, waa niiga mahad celinayaa sida quruxda badan ila socotiin. Marka waa kan maanta lahaan ayaa nii waday inaan ila wadaaga aan rabay walaalaheyga. Waa rooti oo jilacsan, maasha Allah. Dhexdiisana waa kana, ceerin ma ahan, hoos sidaasoo noogu soo baxay, korna waa kan sidaas waaye. Yaa dhexdiisana noo kala goonaa, waan ii tusayaa, maasha Allah. Walaalaheyga, dhexdiisana waa kana, sidaan ayaan usoo kala gooyay, aa arkoosiin, ujeediin sidaan uu yahay, suusuufkaas uu yahay. Marka maasha Allah, maanta lahaas ayaa nii waday inaan ila wadaaga aan rabay walaalaheyga. Marka waxaan leeyahay de videogan videoga xiga adigoo caafimaad qabtid, anigoo caafimaad qaba, kulanti dambe oo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.